Ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa gaaray furimaha hore ee difaaca deegaanada Xalaaley, Waabweyn iyo deegaanadii kale ee laga difaacay shalay markii Al-Shabaab xubno ka tirsan ay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan. Halkaas oo kula hadlay furimaha hore ee dagaalka dadka deegaanka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan. Guddoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo weheliyo taliyaha qeybta 20aad Jenaraal Faarax Kooshin ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, kuwaas oo la sheegay in laga difaacayay deegaanadii Al-Shabaab ay shalay isku dayeen inay weerar kusoo qaadaan. Guddoomiyaha ayaa ciidamada deegaanka u muujiyay garab istaag buuxa iyo wax walba ay markaasi ku difaaci karaan dhulkooda, sharaftooda iyo diintooda, isaga oo xusay in ciidamada deegaanka looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan in Al-Shabaab aan lagu sugin furimaha dagaalka balse la weeraro. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa carabka ku xoojiyey maadaama uu bilaabanayo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab in ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaanka ay ku mashquulaan si markaasi loo wajihi lahaa Al-Shabaab si aysan fursad ugu helin inay kusoo ballaartaan guud ahaan deegaanada gobolka Hiiraan. Deegaanada guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha qeybta 20aad ee ciidamada xoogga dalka ee booqdeen ayaa shalay waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka kadib markii Al-Shabaab ay weerar xoogan kusoo qaadeen. Waxaana xusid mudan in guddoomiyaha magacaaba ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow kii ugu horreysay ee uu tago furumaha dagaalka taliya markii xilkaas loo magacaabay.